Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii fiidnimo ee Raadiyo Daljir Soomaaliya. Waa fiidnimo Sabti, Axadna ay soo galayso bisha 11aad ee Nofembar waa 10, sanadku waa 2018. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Soomaaliya, Eritereya iyo Etoobiya oo si wada jir ah warmartiyeed u soo saaray. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Dad ka soo laabtay aaskii dadkii ku dhintay qaraxii shalay oo la rasaaseeyey. Nin ka tirsanaa ergadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka oo hakinaya shidaalkii uu siin jiray diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga. Daada dad ku laayay dalkaasi Jordan. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada ugu doorkano warka fiidnimo ee Daljir oo aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee Soomaaliya. Warka waxa uu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiin doonay. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Warmurtiyada ay si wada jira u soo saareen kulankii magaalada Bahardaar ay ku yeesheen madaxweynayaasha Eritereya, Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa ka soo baxay dhowr arrimood. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritereya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxay ka wada hadleen isbeddelka taariikhiga ah ee dhacay oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Kulankii hogaamiyaashan ay ku yeesheen Bahardaar ee waddanka Etoobiya waxaa dib u eegis ay ku sameeyeen heshiiskii ay ku gaareen magaalada Asmara oo ku salaysnaa iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya saddexda dal. Waxay ku heshiiyeen ka shaqaynta danaha gobolka iyo sidii si wadajir ah ay u xalin lahaayeen dhibaatooyinka soo wajaha dalalkan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritereya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay sheegeen inay mudnaanta la saarayo qadarinta madax bannaanida, awoodda iyo xuduudaha iyo arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ku heshiiyeen inay taageero buuxda loo fidiyo shacabka Soomaalida iyo dhammaanba hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxay ku ammaaneen dadaalkooda ku aadan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Hogaamiyaasha Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritereya waxay soo dhoweeyeen cunaqabataynta laga qaaday Eritereya, taas oo ay sheegeen inay ka qayb qaadanayso xoojinta nabadda, xiriirka iyo horumarka gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay gaaray magaalada Bahardaar ee dalka Etoobiya, halkaasoo madaxweynaha Eritereya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu uga socday kulan saddex geesooda oo ay ka wada hadleen dhammaystirka heshiiskii ay dalalkan ku gaareen Asmara. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada tan iyo intii uu la wareegay talada madaxweynaha Somaliland. Isku shaandhayntan uu sameeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa qaarkood waxaa xilalkoodii ku waayey xubno horay uga mid ahaa golaha wasiirada Somaliland, halka kuwo kale loo weeciyo wasaarado aan ahayn kuwii ay horay u hayeen. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya rasaas lagu furay gaari ay la socdeen dad soo duugay meydad qaar ka mid a dadkii ku geeriyooday qaraxii lagu weeraray Hotel Saxafi shalayto magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in waddada loo galay gaari ay saarnaayeen dad ka soo laabtay aaska dadkii ku geeriyooday qaraxii shalayto, waxaana ka dhashay weerarkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku geeriyooday, halka mid kalena uu ku dhaawacmay weerarkaasi. Laamaha amniga ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin dhacdadaasi, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda gaarigaasi lagu rasaaseeyey ee duleedka magaalada Muqdisho. Rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaabna waxa ay maanta duhurkii deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho ay ku toogteen nin ka tirsanaa ergadii doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ninkan la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Aadan waxaa la beegsaday isagoo ku sugnaa meel aan ka fogeen laamaha amniga ee deegaanka Weydow. Ninkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Aadan, waxaana la beegsaday isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeen laamiga deegaanka Weydow. Ragga dilkaasi geystay ayaa waxay ahaayeen laba nin oo basuulada ku hubaysnaa, kuwaasoo la sheegay in ay beegsadeen Maxamed. Saraakiisha maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa sheegay in raggii dilkaasi geystay inay ahaayeen dabley maanta barqadii isla deegaankaasi Weydow ku dishay laba askari. Ciidamada dowladda ayaa baaritaano waxay ka wadaan deegaanka Weydow oo maanta keliya lagu toogtay saddex ruux. Ammaanka waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo deegaanka Garasbaaley ayaa faraha ka baxay muddooyinkii dambe, halkaasoo ay ka dhacayeen fala lidi ku ah amniga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dhammaystirka qorshaha diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka oo hadda meel wanaagsan maraya. Wasaaradaha maaliyadda iyo gaashaandhigga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday qorsho ay ciidamada xoogga mushaarkooda ku qaadanayaan akoon xisaaboodkooda gaarka ah.
Magaalada Kismaayona waxaa tababar loogu soo xiray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tababarkan uu socday muddo toddobaad ah waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu soo gebagabeeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta. Gabagabadii ayaa loo qabtay xaflad ay ku soo bandhigayeen ciidamadan waxyaabihii ay ka faa'iideen intii uu socday tababarkan ay ku baranayeen gaarka ah. Saraakiisha munaasabadan ka hadashay waxaa ka mid ahaa abaanduulaha guutada 11aad qeybta 43aad, Korneel Cabdulqaadir Shiine, waxaana uu sheegay in tababarkan uu ahaa mid muhiimad weyn u lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha dalka Kenyana waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee AMISOM inteeda kale ay uga dambayn doonaan Soomaaliya marka la gaaro 2020-ka. Master Uhuru oo ka hadlayay munaasabad ay gaadaka ciyaar ku soo bandhigayeen ciidamo cusub oo dowladda Kenya qoratay ayaa sheegay in dowladda Kenya ay doonayso in ciidamada AMISOM ay ka bixin Soomaaliya 2020-ka. Waxa uu sheegay in haddii AMISOM ay ku adkaysato qorshaheeda ka bixinta AMISOM ee Soomaaliya, ay dowladda Kenya baaqi kusii ahaan doonto. Kenya waxa ay mushaarka ciidankeeda Soomaaliya ka heshaa Qaramada Midoobay, waxaana mushaarkooda la wada bixinayaa bisha Julaay ee sanadka soo socda. Askarta AMISOM ayaa bishii mushaar ahaan u qaata $1,028, waxaana askarta toos koondadooda ay ugu dhacdaa $800, halka inta kalena dowladaha ku jira AMISOM ay sheegeen in miisaaniyadda dowladda lagu daro. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la helyaabaa talo la hel.
Sacuudiga ayaa ku warantay in xukuumadda Riyaad iyo dalalka saaxiibada ay yihiin ee Khaliijka ay sare u qaadeen awoodda ah in ay diyaaradahooda dagaalka ka wada Yeman ay ku shubtaan shidaalka, islamarkaana mustaqbalka ay arrintaasi si madax bannaan u saamayn karaan. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka oo soo xigatay saraakiil Amerikaana oo sheegay in maamulka Trump uu shaaca ka qaaday inuu joojinayo adeegyadii dhanka militariga uu u fidan jiray Sacuudiga uu hogaaminayo dagaalka diyaaradaha huwanta ay ka wadaan Yeman. Horaantii bishan ayay ahayd markii uu Maraykanku ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan waddanka Yeman. Waxaa jira cadaadis caalami ah oo la saarayo Sacuudiga oo ah in uu hakiyo duqaynta uu ka wado Yeman, maadaama xaalad bini'aadnimo ay dalkaasi ay ka sii darayso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ku baaqay in lasoo afjaro qulqulatooyinka ka soconaya dalkaasi Yeman iyo in weliba si deg dega loo joojiyo dagaalka ka soconaya agaarka goobaha muhiimka ah iyo weliba meelaha ay dadku badan ay ku nool yihiin. Ugu dambayntiina, daadad ka dhashay roobab xooggan oo ka da'ayay dalkaasi Jordan ayaa sababay dhimashada ilaa sagaal ruux, halka 3700 oo dalxiisayaal ahna ay dowladdu ku qasabtay in ay isaga tagaan magaalada Petra ee dalkaasi si uu u yaraado khasaaraha ka dhalanaya daadadkaasi. Dalxiisayaashani ayaa loo waday meel ammaan ah oo uusan roobku ka di'in si naftooda loo badbaadiyo, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay dowladda. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka warbixiyey dadka sagaalka ah ee ku geeriyooday daadadkaasi oo ay ka mid yihiin laba dumara iyo gabar yar oo wada joogay gobolka Madaba ee dalkaasi Jordan, halkaasoo roobab xooggan ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka daayeen. Axmed Shamaseen oo ka mid a dadka deegaanka daadadkaasi sida xunta ay u saameeyeen ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay inuu indhihiisa ku arkayey daadad wata dhagaxaan inuu u galay dukaan dadka si aada ay kaga adeegtaan, waxyeeleeyeenna dhammaanba dadkii halkaasi ka dukaamaysanayay oo qaarkood uu soo gaaray dhaawacyo daran. Waxa uu sheegay inuu isagu uu badbaadiyey lamaane Netherland u dhashay oo deganaa hoteelkiisa, kuwaasoo dalxiis u yimid dalkaasi. Dowladda dalkaasi ayaa goobaha waxbarashada, shaqada iyo dalxiisayaashaba waxay ku amartay in la xiro si bay yidhaahdeen uu u yaraado khasaaraha, waxaana muuqataa inuu sii siyaadayo khasaaraha ka dhashay daadadkaasi. Warkii waad kala socotay dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee Soomaaliya waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaama, waxaan idinkaga soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaq. Taniyo intaan warkan warxiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.